Shir looga hadlayay xaaladda caruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Sion ee wadanka Switzerland, sida warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena Cabdirashiid Guure.
Shirweyne lagaga hadlaya xaaladda caruurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Sion ee waddankani Switzerland. Shirkani waxaa kasoo qeyb galay safaaradda Soomaaliya ee waddankani Switzerland, ururada bulshada rayidka, ururada daneeya caruurta Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale lagaga hadlay sidii loo joojin lahay tahriibta iyo sidoo kale dhalinyarada aan waalidiintu la socon. Munaasabadani oo si wanaagsan u dhacday waxaa furay ugu horeyntii maamulka Rajo, oo ah ururka soo qaban qaabiyey shirkani, oo isagu ah urur ka dhisan waddankan Switzerland, isla markaana daneeya xaaladda caruurta Soomaaliya. Shirka waxaa lagu soo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan Switzerland, Faaduma Cabdullaahi Insaaniya, iyada oo ka warbixisay xaaladda uga qorshaysan dowladda Soomaaliya caruurta Soomaaliyeed iyo sidoo kale halka ay marayaan xaaladaha caruurta Soomaaliyeed. Waxaa su-aalo weydiiyey qaar ka mid a ardada jaamacadda Sion oo iyadu ka ahayd goobta lagu qabanayo shirka, waxayna uga jawaabtay su-aalahaasi, iyada oo runtii ku dhiirigelisay dadyowga kasoo qayb galay shirka in la taageero caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahay kana soo qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee ururada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaro ka tirsan jaamacadda Sion.
Waa mahadsantihiin Somali Cable iyo Soomaalidoo dhan oo inta i fiirsanaysa. Waxaan farxad ii ah in maanta aan ka qayb qaato shir halkan wadanka Switzerland, magaalada Sion lagu qabanahayay, oo muxuu ahay looga hadlahayay xuquuqda caruurta ee Soomaaliya. Marka bacdama anagu aan saxiixnay shuruucdii, muxuu ahay, ratify garaynay shuruucdii xuquuqda caruurta mar hore uu madaxweynahaygu uu saxiixay, baanu halkan waxaa looga munaaqashoonahayay habka loo yani implementaynayo ama loo muxuu ahay looga shaqaysiin doono sharcigaas aan saxiixnay oo adduun weynaha ay ugu ka mid ahayn kuwii ugu dambeeyay oo saxiixa runtii. Marka waxaa kasoo qayb qaatay dad badan oo ajaaniba oo runtii muxuu ahay qiimeynahayay xuquuqda insaanka waxaan caruurta. Waxaan halkan marka aan uga micneeyey ugu horeyntii dalkayagu in muxuu ahayto muddo dheer uu dagaal ku jiray, muddo dheer ay dowladi jirin. Marka bacdamaa hadda dowladayadii ay mid la aqoonsaday oo adduunkooda aqoonsan yahay ay tahay, tallaabooyinka ay qaaday oo dhan kastaba ay ka qaaday ay ka mid tahay in caruurta xuquuqdooda maaragta la ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, mudane safiir, adoo mahadsan, fursad intee la eg ayaad isleedahay u tahay dowladda Soomaaliya shirkani aada uga warbixisay dadweynaha fara badan ee kasoo qeyb galay iyo ururada daneeya arrimaha caruurta?
Runtii waxay ila tahay fursad weyn oo fiican inay tahay, maxaa yeelay dadku haddaadan waxba u sheegin wax badan ay ogyihiinba ma jiraan. Waxyaalo badan oo su-aalo badan oo la weydiiyana way jiraan oo ku saabsan arrintan oo aan u ifiyey kulligood si ay runtii u fahmaan xaaladda runta ah ee taagan Soomaaliya.
Horta maanta waxaa naga marti qaada meeshan Rajo, Association Rajo. Aad iyo aad program u muhiim ah waaye, waxayna ka hadlay ilmaha Soomaaliyeed sida wax loogu qaban lahaa. Dad badanoo dalka ka imaadaa isku imaada meeshan, dibadaha Swiiska dhexdooda, waana program aada u muhiima oo aadna u qurux badan, si fiican noogu dhaca.
Maanta aadan ugu faraxsanahay, dareenkeenana aada u qiiro badan yahay, maadaama aan kasoo qayb galnay kulankan la isugu yimid oo ilaa iyo goboladoo dhan ilaa iyo wadamo kaleeto oo different ah, gaar ahaan Soomaaliya xataa dad badan ka yimaadeen oo ay joogtay safiiradeena dalka Switzerland.
Waa mahadsantahay Cabdi
Rashiid.
Iyo Somali Cable labadaba. Waa sax, shirkan waxa looga hadlayay xuquuqda caruurta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay wax bartaan, inay caafimaad helaan, inay helaan xuquuqda kale ee ilmaha adduunku ay helaan. Waxaa marka runtii aad looga dooday, waxaa kasoo qayb galay ururo badan oo aad u danaynayay, oo socdaalku ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin deeqbixiyayaasha, oo ay ka mid yihiin ururo kale oo daneeya una dooda xuquuqda caruurta.
Waxaan casuumaad ka helay Maxamed Weli oo qabanqaabiyey iyo ururka Rajo oo maaragtay arrintan xuquuqda caruurta Soomaaliya looga hadlayo. Runtii waa dhibaato weyn oo jirto, weliba dee adduunka waa kala sii daran yahay.
Carruurteena Soomaaliya daryeel weyn ma haystaan, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, markii aan aragtideeda ka muujiyo, waxaa mas-uuliyaddan ay saaran tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo Soomaaliya aan caruurta wax badan aan ka qaban.
Waxay noo soo idlaaday shir lagaga hadlayay xaaladda carruurta Soomaaliya oo ka dhacayay magaalada Sion ee dalka Switzerland. Shirkaa oo lagaga hadlayay xaaladda carruurta Soomaaliya, isla markaana ay kasoo qayb galeen hay-adaha daneeya carruurta Soomaaliya, safiiradda Soomaaliya u jooga waddanka Switzerland iyo ururo badan, iyo sidoo kale deeq-bixiyayaasha caalamka. Ma ahan markii ugu horreysay oo shir caynkaana lagu qabto qaaradda Yurub ama caalamka intiisa kale, balse waxaa jira shirar caynkaana oo lagu qabto inta badan adduunka qaybihiisa kala duwan, iyada oo aysan jirin inta badan waxyaaba manaafacaada oo kasoo baxo. Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Sion ee dalka Switzerland.